Oo dowladdu ogolaatay in waxa weeyaan kiniisad lagu tukado Hargeysa laga furo oo ka socoto, waxaad ogaataan caawa runtii inaad tiir weyn dumiseen. Ilahina subxana kitaabkiisa kariimka wuxuu ku leeyahy: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanuhum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." In la hanuuno iyo in amni la helo waa aynu ku faanno. Waxaa aasaas u ah in dulmiga waxa la idhaahdo la iska ilaaliyo oon dulmi la gelin. Dulmiga ugu weyn waxa weeye xuquuqda Ilaahay oo meel lagaga dhaco.
Naaquudayaal iyo kufraad nebiye moodeenoo nacalluhu midkuu fuulay baa daba nashlaysaane, naagow tihiin faranjigii noloshka dheeraaye, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Waa 100 sano ka hor buu sayidku wuxuu ugu gabiyey dabadhilifkii la socday Ingiriiska. Maantay dabadhilif baa waxay la socdaan Kirishtaan iyo Amxaaro. Waa Muuse Yuhuud oo markaasi ku doodaya: waxaan mataqaanaaye annagaba masaajidada muslimiinta baa waxay ka dhisan yihiin wadamada gaalada eh, maxaa u diidantihiin in Hargeysana kiniisadda mataqaanaayey laga furo? Hadday xaaladii sii adkaatay oo markaasi leeyahay innaguna aynu Hargeysa ka furno si dad badan loo kiristaameeyo. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa culamaauddiinkii Somaliland oo arrintaas ka jawaabay oo si cad u yidhi waxba isagama xirna masaajida ku yaala wadamada gaalaad ee kirishtaanka iyo mataqaanaaye dhulka Soomaalida kiniisadaha xilligan aad Muusow, Muuse Amxaarow, aad ka furaysid. Wareedhayleen shacabka Somaliland waa gob guni rifayso. Anigu taasaan ku micnay, waa gob guni ay rifayso. Shacabka Isaaq ama Idoor waa dad gob ah oo ay guni rifayso. Hubkii baa laga aruuriyey, waxba iskama dhicin karaan. Hubkii dhan wuxuu gacanta ugu jiraa nimankan kirishtaanka iyo Amxaarada u shaqaynaya. Shacabkii kii dhaqaaqa waxbad baa madaxa lagala dhacaya. War bal soo dhowaada, qof kasta ajarkan ha ka qayb qaadato. See uga qayb qaadan kartaa? Muuqaalada keliya fogee, naga sii sheergaray, laygta inoogu roonaada. Aad baad u mahadsantihiin gacalayaal. Soomaalidu waa bulshada keliya ee aan diinta Islaamka seef ku qaadan ama inta lagu soo duulay aan la islaamin. Waxay ku jirtaa ama ay kow ka tahay dadyowga diinta Islaamka qaatay risaaladii markii ay soo gaartay, balse iskoorkaas waa lana ka jabiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iskoorkaas maantay waa lana ka jabiyey. Horta laba iskoorba waa la jabiyey. Iskoorkii ahaa in Kacbada weeraraysa Amxaaradu ama Xabashidu, Muusa jabiyey oo isagaa u ogolaaday dhabadii ay u mari lahaayeen inay Kacbada burburiyaan. Tan labaadna waa in bulshadii Soomaaliyeed la kirishtaameeyo, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay tahay tan keliya ee aan xabad wax ku qaadan ee iska qaatay risaaladii culimmadii markay keeneen. Balse maantay waxay noqon doontaa in xabad lagu islaamiyo dadka markaasi diinta kirishtaanka qaatay ee Hargeysa ku sugan, sida uu afkiisa ka qirtay ninkii kiniisadda Etoobiya ku taalla ka hadlayay ee Isaaqa ahaa ama Soomaaliga ahaa. Waa kuwaana culimmadii oo arrintaas ka hadlay oo diiday oo yidhi war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga. Bal ila daawada muuqaalkan, ila daawada.
Oo dowladdu ogolaatay in waxa weeyaan kiniisad lagu tukado Hargeysa laga furo oo ka socoto, waxaad ogaataan caawa runtii inaad tiir weyn dumiseen. Ilahina subxana kitaabkiisa kariimka wuxuu ku leeyahy: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanuhum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." In la hanuuno iyo in amni la helo waa aynu ku faanno. Waxaa aasaas u ah in dulmiga waxa la idhaahdo la iska ilaaliyo oon dulmi la gelin. Dulmiga ugu weyn waxa weeye xuquuqda Ilaahay oo meel lagaga dhaco. Waxa weeye waa laga yaabaa in la odhan karo: war inagoo muslimiin haddaynu nahay, soo innaga dhulka gaalada kula maaha masaajida ku leh ee maalin kasta kiniisada masaajida ka dhigayna? Runtii farqi waxa qiyaas maca alfaariq, waa laba arrimood aad u kala duwan oo kala fog. Waa xaq iyo baatil, xaq iyo baatil iskuma miisaamo. Waa sax, Islaamku wuxuu ogol yahay markay ummad masiixiyiin ama meel joogta macaabiiddooda inaan laga duminin, laakiin Islaamku ma ogola inay fidaanay koraan. Inagu maanta markaynu ummaddeenna qiimayno muslimiin ahaan iyo waqtiga ay joogin, marxadda aynu ku jirno, ma waxaa idinla tahay hadday kiniisadaasi jirto inay ku koobnaanayso inta gaalada dibadda inooga timaadee tii waanu soo shaqa tago Hargeysa waxaan u nimid anagu inaan kiniisada ka furro, mise waa albaab loo furay ummaddeena in lagu gaaleeyo? Xaqiiqada ku jirtaa waxa weeyi in albaabkaasi albaab u furan ummaddan in diinteeda lagaga dhaawaco. Waayo waxaynu ognahay runtii in ummaddan mustahdaf tahay oo diinteeda duulaan lagu yahay oo caqiidada duulaan lagu yahay oo waxa weeyaan albaabada u badan loo garaacayo sidii dadka diinta looga saari lahaa. Markaynu ogolaano markaa in macaabidda noocaasi hirgalaan, macnaheedu waxa weeye waxaynu asixinnay in dadka la kiristaameeyo oo la gaaleeyo.
Oo diinta laga saaro ugama fadhino dowladdeenna qiimaha leh ee diinta wax badan runtii ka tartay wakhtiga maanta jooga in albaabka ay naga xidhnaa ay nagu furto runtii ugama fadhino. Laakiin waxaan isleeyahay malaha shaydaan maro waa warramaye, bal sheekha iyo ragga la midkii masaladaasa ay naga jaahil saaraanoo arrinkaas waxay guntiseen.
Haddaba ninka uga hadalka adag culammada Somaliland ku sugan ama Hargeysa ama deegaanada ay maamulka Muuse Biixi ka taliyaan waa ninka intaas keliya ku oranaya, sida oo kalena markaasi wadaadkii si adag u hadla ama sida Caduun oo kale u hadla xabsiga ayay dhigayaan oo waa ay weerarayaan, sidoo kalena waxay u shirqoolayaan ama ay u dhiibayaan Etoobiyaan ama sidoo kale Anderson Cooper. Waxaa jirta qiso Coldoon ku dhacday kadib markii xabsiga lasoo taagay isaga iyo dhex martay wakiilka Anderson Cooper u qaabilsan Somaliland, kaasoo ah nin kasoo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo, waxaana ay isaga iyo Coldoon iswadaarsadeen hadaladii ugu adkaa. Buugga uu soo saari doono Coldoon dhowaan ayay ku qornayd in wakiilkaasi uu shaaciyay: waxa aad ku doodaysid keliya waa arday wax la baraya eh, waxaad ogaan doontaa in 300 ugu horeysa ay galaaftaan nolosha 1000 dhalinyaro ah, taas oo keeni doonta in markaasi diintan aad ku faanaysid ee Islaamka ay ka awood badan tahay diinta Ciise Masiixu, annaguna aan kaaga adkaan doona. Hadalkan wuxuu ahaa gaal Soomaali Kiristaan ah kaas oo si cad u leh: waxaan diyaar u ahay inaan gaalaysiiyo shacabka Somaliland, Coldoonow, adiga dartaa, si aan u helo xulafo ama sidoo kale markaasi dad markaasi aniga garabkayga u taagan, maadaama adiga shacab badan aad heshay. Ninkaasi Soomaali Kiristaanka ah waxa uu markaasi ka naxsanaa ama markaasi uu aada uga walwalsanaa markaasi taageerayaasha waalida ah ee Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon intuu xabsiga ku jiray markaasi uu helay. Haddaba sababaha Samafale Coldoon loo xirayo waxaa ka mid ah sababahaasi isagoo ahaa shakhsiga keliya ee soo qarxin jiray, sidoo kalena bannaanka keeni jirta xog walba iyo macluumaad walba oo gaaladu ay ka wadaan deegaanada Somaliland. Coldoon intaas ayuu eersaday. Sidoo kalena nidaamkan xilligan jooga ee Salaabaangaal, Adna Aadan iyo sidoo kale Muuse Biixi cidna uma aabayeelayaan, oo iyaga waxaa ka badan in la ictiraafo ama la aqoonsado. Diintooda ayayna siisanayaan, waana waqtigii uu nebigu ka digay in nin markaasi subaxii uu soo toosi doono isaga oo muslina, maqribkiina ay ugu dhacaysa ama gabalku ugu dhacayo isaga oo diinta ka baxay ama gaal ah. Xilligaas ayayna maraysaa, waxaana ay wax walba siisanayaan diinta Islaamkana ay uga baxayaan si ay ictiraaf u helaan. Boqolaal sano kahor ayuu sayidku ka digay qoomkan, sidoo kalena markaasi uu sheegay in wax walba oo dabadhilif ah ee markaasi dhulkan jooga ay markaasi ka fudud yahay ama ay jecel yihiin gaalada ama kirishtaanka in ay raacaan, waana midda ku qasabtay iyagoo shacabka Soomaaliyeed ka heli kara wax walba inay Amxaara dabada u dhaqaan, sidoo kalena ay deegaankooda keenaan malaayiin Amxaare ah. Ma ahan waxa aynu ka hadlaynaa shacabka beesha Isaaq ama Somaliland, balse waxaynu ka hadlaynaa madaxda dhaqanka xun ee dalka hogaaminaysa, kuwaasoo diinta Islaamka ku xadgudbay. Shacabkani waa kuwo gob ah oo ay guni rifayso, sidoo kalena guni isugu tagtay.